Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir jaraa'id uu kaga hadlahayay xaaladda dalka Soomaaliya. Waxa uu kaga warbixiyey in kooxda Al-Shabaab laga xidhay 250 akown oo lacagaha ay ku urursan jireen iyo 70 simikaar, xilli ciidamada BSF ee maamulka Puntland ay ka qayb qaadanayaan xoreynta deegaanka Xaradheere oo in dhawaalaba ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyadii ugu weynaa oo lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka qayb qaadanayaan madaxweynaha iyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda. Dhanka kale daawadayaal, waxaa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan sidoo kale laba qaraxyo aan idhaahdee baa laba baabuur oo laga soo buuxiyey qaraxyada waaweyn ayaa dowladdu weerar ku qaaday, kuwaasi oo ay burburisay kadibna ay ku dishay 15 ka mida kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni. Waxaanse ugu horreyn baan wax ka weydiin doonaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kaga hadlay akownadii la xidhay iyo kooxda Al-Shabaab haatan meesha ay marayaan. Gooni, bal arrintaa noogu hormar.
Faragod, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ku sugan yahay dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, wuxuuna la kulmay jaalida Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Qaahira, wuxuuna ugu khudbeeyey oo uu ka warbixiyey howlgallada Shabaab meesha ay marayaan, dowladdu dagaalka meesha ay kala gashay, meel walba dhaqaalaha qaabkay ugu xirtay, waxyaaba badan ayuu galay. Wuxuuna ugu dambeyntii sheegay in 250 akoon oo 8 banki oo magaalada Muqdisho ku yaallo ay micnaha ka furnaayeen, 250kiiba la xiray, 70 simikaar oo Shabaabka loogu diri jiray lacagaha oo EVC ahaana ay xireen, ay hawada ka saareen. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha in dowladdu dhanka maaliyadda iyo dhanka dhaqaalaha dhan walba ay kala dagaashay, weerar aada u culusna ay ku qaaday nimanka la yihahdo Shabaabka, guulo fara badanna dowladdu ay ka gaartay. Marka muddo fara badan ayay ka hadlayeen dowladdu in akoonada laga xiro, in EVC yaasha wax lagu tuuro ay ka hortagaan. Bangiyadana wuxuu sheegay inay digniinta u dambeeyay ay siiyeen dib dambe bangigii lacag ama akoon u furo ama lacag u diro in la xiri doono asaga dhanba, hantidana dowladda ay la wareegi doonto. Marka xaaladdu waa adkaatay, Shabaabkiina wax weyn ayaa soo gaaray, cabsida iyo walwalka Shabaab ku beermayna iyo dhaqaale la-aantuna aad ayuu u fara badan yahay. Marka Xamse Cabdi Barre wuxuu ka dhawaajiyey inay ka go-an tahay dowladda federaalk Soomaaliya in Shabaab laga cirib tiro Soomaaliya, guul aad u weyna laga gaaro, taasoo shacabka reer Qaahira ay ku riyaaqeen qaabka ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey, ayagu maadaama ay ka maqan yihiin wadankii, wadankoodii xaaladoodii si fiican iyo xog fiican inay uga helaan. Marka wuxuu sheegay simikaarada ee 70ka xaba ah inuu mar walba EVC lacagta inta loogu diro loo diyaariyey oo rag gooniyo u shaqeeya ay jiri jireen ayuu sheegay. Marka wuxuu kaloo sheegay raggii bangiyada shaqaalaha in la xiray oo arrintaas ka shaqeyn jiray, micnaha bangiga walba qayb ka mid ah ayay nimankaas shaqaalaha u qaabilsanayeen, shaqaalihiina qayb kala carartay iyo qayb la xiray ayay noqdeen. Marka waxyaabo fara badan ee magaalada Muqdisho Shabaabka loogala dagaalamaya ayuu sheegay, waana runoo inta badan Shabaabku shabakado badan oo isku xiran oo ganacsato iyo saraakiil dowladeed iyo wax walba leh ayay leeyihiin. Waatii saraakiishii la xirxiray oo dagaalka lagu qaaday oo guulo weynna laga gaaray, ayadana xabsiyada lagu guray. Marka ra-iisul wasaaraha arrintaas ayuu ka warbixiyey, wuxuuna sheegay in la dagaalanka Shabaab oo marnaba dowladda uu hogaamiye Xasan Maxamuud ay ka go-an tahay, wax dambe oo asxaana Shabaab ka dhexeeya iyo ayagana uusan jiri doonin. Marka waxaa la dhihi karaa dowladdu waa dowladda ugu horreysay ee Shabaab inay la dagaasho ahamiyadeeda koowaad ka dhigtay, Shabaabna ka xoreysay gobolada Hirshabelle. Waxaa kaloo laga yaabaa in dhowaan laga xoreeyo deegaano kale oo ku dhow dhow Galguduud iyo meelaha la yirahdo Mudug. Marka Fargodow, waxaa la dhihi karaa guul usoo hoyato waa shacabka Soomaaliyeed in akoonadii iyo dhaqaalihii meelaha loogu diri jiray Shabaab laga xiro.
Gooni, waad mahadsan tahay. Waxaa jira qabanqaabo xoogan oo maamul goboleedyada iyo guud ahaanba ciidamadii ku sugnaa gobolka Galgaduud ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaanka Xaradheere oo in dhawaalaba kooxda Al-Shabaab ay isku urursanayeen, in badanna ay haysteen. Dagaalkaasi muxuu u muuqdaa, ayaase ka qayb qaadanaya?
Horta Fargodow, dagaalkaas maalmihii lasoo dhaafay waa la sheegsheegayay, haddana waxaa deegaanka lagu magacaabo Hobyo ayaa la isugu tegayaa. Waxaana xalay soo gaaray ciidamo Puntland ka socdo, gaar ahaan ciidamada Mareykanka tababara ee lagu magacaabo BSF, kuwaasoo iyagu 200 oo maxaa la yirahdaa gaari 200 oo qofood oo gaari ilaa dhowr iyo toban wata soo gaarsiiyey magaalada Hobyo, ayagoo halkaas kula biiri doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka oo halkaas ku sugan oo u diyaar garoobay inay weerar ku qaadaan magaalada Xaradheere, taasoo la Sheegaya in maalmaha soo socda la qaban doono Xarardheere. Marka istaraatiijiyad aada u weyn ayaa la dejiyey. Siciid Cabdulaahi Denin waxaa lagu amray inuu dagaal ka qayb qaato, maadaama asagu uu yahay hadhow waxa ay saameyn doonto Shabaabka haddii halkaas laga saarana ee Puntland soo aadi doonaan. Marka ciidamadaasi waa 200 oo qofood. Waxaa kaloo laga codsaday meelaha kale iyo maamul goboleedyada kale inay soo diraan ciidamo ayagana gaaraya 200 oo tiknikadoodana wata. Marka waxaa la dhihi karaa hadda Xarardheere maalmaha soo socda gacanta dowladda ayay soo geli doontaa, maadaama laysku bahaystay maamul goboleed iyo dowladda iyo dadka deegaankuba aysan u kala harin xoreynta Xarardheere. Waxaana la dhihi karaa Xarardheere haddii Shabaab laga qabto waa jabka ugu weynaa ee Shabaab soo gaaro gobolada Soomaaliya. Meelihii laga qabsan jiray hore waxaa kasii daran Xarardheere oo marin muhiim u ah, taasoo leeyahay xataa hadda dowladda Mareykanka waxay qabatay markab hub u siday Xuutiyiinta Yemen iyo nimanka lagu magacaabo Shabaabka, taasoo u badnaa waxyaabaha la waday bamamka gacmaha laga tuuro iyo qoryaha AK-47-ka, taasoo isticmaalaysa badda meelaha dadka waxyaabaha dhuumaalisiga jidadka laga marsiiyo ay marsiinayeen ayaa gacanta lagu dhigay markabkii macal dadkii waday oo dadka wadamadaas kale India iyo Iran iyo wadamo kale u dhashay ayaa la qabtay. Waxaana markabkaas shixnad aada u fara badan ayuu wada leeyahay, Gacanka Cadmeed ayuuna maraya. Marka waxaa loo waday lacag hubkaas in loo kala qaybiyo Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta iyo nimankii la yidhaahdo Shabaab ka dagaalama Soomaaliya. Marka waxaa la dhihi karaa haddii Xarardheere laga qabto guulihii iyo ama hubkii ugu soo degi jiray ama Shabaab guulihii meesha ay ka gaari lahaan waa u dhammaanaysaa. Waxaana la dhihi karaa howlgal aada u weyn iyo guul aada u weyn oo laga gaara ayaa noqon doontaa, Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira, daawadayaal, banaanbax weyn oo dowladdu in dhawaalaba ay qabanqaabinaysay, kaasi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, oo loogaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Waxaana isu soo banaanbaxahaya guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba arrintan waxaa inoo faahfaahinaya saaxiibkay Gooni. Gooni, qaabkii wuxu dhacaya?
Fargodow, dowladda federaalk Soomaaliya waataan wararkan horena ku sheegnay inay ku dhawaaqday banaanbax aada u culus, taasoo lagu soo horjeeda Shabaabka. Banaanbaxani ma aha banaanbax loo kala harayo, inkastoo shacabku intooda badan ay ka baqayaan inay kasoo muuqdaan baraha bulshada ayagoo markaasi dowladana u shaqeynayo, shacab iska caadi ah beri ka maalin la beegsan karo ee Shabaabka ay ka baqayaan. Laakiin dad fara badan oo ku dhiiraday ayaa jiro Shabaabka in laga xoreeyo Soomaaliya, oo weliba kacdoon dadweyne oo ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaa laleeyahay maanta waxaa ka qaybgeli doono kacdoonkaas iyo banaanbaxaasi magaalada Muqdisho ka dhici doono, waxaa ka qaybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya, saraakiisha ciidamada, dadka shacabka ah, nimanka shaqaalaha dowladda dhammaantood noocyadooda kala duwan, agaasimayaasha, wasiirada, xildhibaanada, wax loo kala hari doono ma laha. Marka maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo daadiyay ciidamada ugu badnaa. Magaalada jidadka way xiran yihiin, waxa soo bixi karo oo isku imaan karo shacabka iyo dadka madaxda ee la socda waaye intooda badan. Maanta waxaa waaye wax loo kala hari doono ma laha. Marka waxaa dhici karto in dad fara badan oo maxaa oo markii hore aan ka cabsan jiray Shabaabka inay hadda ku dhiiranayaan. Waxaa la dhihi karaa culimmadii Soomaaliyeed xataa Shabaabka inay ka hadasho micnaha ka cabsan jira xataa hadda oo Sheekh Shabiile ka mid yahay inay ku dhiiranayaan in Shabaabka in la laayo ay ka go-an tahay. Marka Shabaabku way sii daba jarmayaan. Maanta waa lagu dhiiranayaa, magaalada Muqdisho banaanbax ka dhacaya oo weliba Shabaabka looga soo horjeedo. Waa markii ugu horreeyay taariikhda inta Shabaab ay jiraan ciidamo shacaba iyo dad shacaba iyo ciidamo intay soo banaan baxeen Shabaab ay kaga soo horjeedaan. Waxaa la dhihi karaa guul aada u weyn oo soo hoyato waaye, waana lagu dhiiraday Shabaabka. Markan shacab iyo dowladba banaanka ayay soo dhigeen. Waxaa la dhihi karaa guushii ugu weyn Fargodow. Marka hore usii socda ayaan leenahay, Shabaabkana ha lagu banaan baxo meel walba ay joogaan. Ilaahay ummadda ha ka qabto Shabaabka. Muddo fara badan ee 17 sano gaaraysa ayay ummadda Soomaaliyeed qayb ay bireeyaan iyo qayb ay macnaha islaamihii ka wataan iyo qayb maxaa la yidhahdaa ilmo masaakiin ay ku hubeeyaan, hub u dhiibaan oo 15 jir iyo 16 jir ah, dhibaatadaasoo fara badan. Qayb ay beerahooda qaateen, rag ay weliba waxaa jira lo-da iyo xoolihii ka qaateen. Marka dhibaato fara badan oo aan kala joogsi lahayn ayay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna ha ka qabta ayaan dhihi karnaa. Guushiina way soo dhowdahay, Shabaabna waa laga xoreyn doonaa Soomaaliya, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Daawadayaal, waxaa jiray laba baabuur oo waaweyn oo qaraxyo ah oo ay soo abaabuleen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la doonayay in magaalada Muqdisho laga dhigo qaraxyo waaweyn oo dadka ay ku dhammaadaan. Marka dowladda ayaa ka war heshay, kadibna waxaa lagu qaaday weerar. Faahfaahinta waxaan weydiineynaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, baabuurta iyo meesha lagu weeraray xagee ahayd ee ay qaraxyada kaga soo buuxinayeen?
Fargodow, waa tuulo yar oo Balcad u jirto 40 kilomitr camal dhanka xeebta ka xigto, taasoo ay Shabaabka intay isku aruursadeen ay ku diyaarinayeen, weliba ayagoo 50 gaaraya ay waxay ku diyaarinayeen qaraxyo, laba baawur oo waaweyn oo qaraxyo lagu xiray, taasoo la doonaya in ciidamada ama shacabka Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Ayagoo diyaariyey oo qaraxyadiina ku xiro gacanta ka qaaday ayaa qof shacaba soo wacay Ku sugan Balcad halkaas ayay ka dhaqaaqeen islamarkiiba, ayagoo qaraxyadii diyaariyo farta ka qaaday. Ay muddo nus saac ka yar ay ku gaareen ciidamada baawur dheer ayay wateen oo cabdibilyaasha loo yaqaano ama hubka waaweyn saaran yahay. Ugu dambeyntiina ayagoo wixii dhameeyey oo iswareysanayo oo shir iyo xaflad qabsanaya. Markii qarax la diyaariyo, shabaabku waxay sameeyaan xafladay qabsadaan, dadkii xataa waxay iska soo dhex saarayaan isqarxin lahaa baabuurtan wadi lahaa. Marka baabuurka markii oo qaraxa la diyaariyo, inta badan waxay sameynayaan xaflado iyo boodbood iyo farxaday sameeyaan. Marka ayagoo farxadda ku jiro ayaaba ciidamadii weerar qac ku siiyeen. 15 meesha loogu dilay, labada gaari oo qarxyada wadana waa la burburiyey, macal meeshooda ayaa lagu qarxiyey. Ilaan moogtahay lama sii wadi karee, waa meel wax lagu kala furo meesha ma jirte, bartooda lagu qarxiyey. Ugu dambeyntiina laba qofood oo ayaga xataa shabaab ka tirsan ayaa gacanta lagu dhigayo, dadkii wax diyaarinaya ka mid ah oo ayaga xataa hub aan wadanin, oo markii xabaddu ay dhacday meel ku gambaday ee gacanta lagu soo dhigay. Marka ayagana waxay ka qayb qaateen, ay fududeeyeen qaabka loo qarxin karo, maadaama ay macnaha guul weyn ay tahay. Idinkaa taqaanina la yiri bahladan sida loo qarxin karo, marka qarxiyaa la yiri, waa qarxiyeen. Ayagana waa lasoo duuliyey Balcada hadda isha lagu hayaa.
Oo ayagii baa qarxiyey
Ayagaa qarxiyey haa, gacantooda loo sheegay qaabkii i yaqaanaan mogtahay. Marka ciidamadii iyo wixii intaysan gaarin iyo wixii qarxiskiiba qaabkii fududeed ayaga u yaqaaneen ayaa la yiri qarxiya bahalkan. Marka qaraxyada qaarkood waxaa lagu leeyahay mobile lasoo wacaa meesha ku jira, big waaba kacaya, waa qarxayaanba. Mobilada mobile yaroo meesha oo ku dhex jiro meesha qaraxa oo niica loo yaqaano mobilada yaryarka oo meesha ku dhex jiro aa lasoo wacaaba, waaba qarxaaba, waaba wax nooc kala ah, meel dheer xataa lagama raadinayo, rumuud la taabanayo iyo waxa imaba jirtaba.
oo meesha ku dhex jira.
Marka waxaa lagu leeyahay shabaabka marka baabuurka qaraxa lagu xiro, qaarkood qarxyada inay isqarxiyaan ma rabaan oo ma jeclo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay iyagoo target ka gaarin oo ninkaana waxaa la arkaa baabuurkii la qalqalay ama meeshii aan rabin inuu isqarxiyey ama weli shaki ku jira la arkaa mogta, mobilka lasoo wacaa, bartaasoo asaga ku basbeelaya macal dadkii meesha joogaba. Marka sheekadu waaba dhib keliya waayaba. Dadka qaraxyada lagu xiraayo qayb badan oo ka mid ah ayaa kor lagala socdaa oo baabuur lagu waardiyeyna, oo haddii qalqal laga dareemo dadkaas shacabku dhex taagaya lagu dhex dhameynaaba, maba qoraanba. Meel hadduu target u socday ama meel dowlad u socday isagoon gaarina suuqyada iyo markuu dhex maraya meelaha cariiriga iyo sooba iyo meelaha ugu mashquulka badan aa loo taabanaa, koolka lagu soo dhifana nambarkii meesha ku jira, koolkaas ku xiraya horu ka dhacaaba.
Koolkaasuuna ku xidhan yahay.
Marka qaraxyo casriya mar ka dambeysa maaragta taalibaaniyiinta iyo wadamadan waxyaabaha laga soo bartay qurbaha ayaa dhibaato fara badan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Ciraaq iyo meelo fara badan qaraxyada laga barta iyo Afghanistan. Marka shabaabku taas ayay marka sameeyaan mar walba. Qaraxyadiina saasaa lagu qarxiyey, nimankiina Balcad ayaa la keenay. Waxaa loo malaynaya in magaalada Muqdisho loosoo wadi doono, halkaasoo maxkamad lagu saari doono, maadaama ay shabaab ka tirsan yihiin, qaraxyana ay diyaarinayeen, ama Soomaaliyeedna inay laayaan ay u diyaar garoobeen. Marka fargooda waxaa la dhihi karaa shabaabka guul ayaa laga gaaray, banaanbax waa loo diyaariyey, akoonada waa laga xiray, guulo fara badan ayaa laga gaaray shabaabka arrintooda. Haddana Xardheer ayaa maalmaha soo socda la xoreyn doonaa. Marka waxaan dhihi karnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaana kusoo gabagabeynayna. Intaan dib ugu kulmi doono midkaan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.